Raxiim, waa idin salaamnay. Maalin wanaagsan kulligiin. Annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxay noo tahay maanta maalin weyn oo ay tahay maalintii adduunka loo asteeyey in dumarka adduunka ay ku istareexaan. Today is our day. Sidaa daraaddeed, annagoo ah, anoo ku hadlaya magaca Waaberi, Hobolada Waaberi, waxaan soo dhowaynayaa ugu horrayntii hooyada ummadda Soomaaliyeed, maamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maama Saynab Cabdimacalin, oo leenahay, "Baby, today is our day and welcome." Waxaa kaloo aan salaamayaa wasiirada, wasiirka isku soo dubariday xafladdan quruxda badan, wasiirka haweenka Deeqa, oo iyadu ah lafdhabarka haweenku ay ku taagan yihiin maanta. Wasiirada Baby Khadiija u jeedaa. Waxaan leeyahay wasiiradoo dhan, we love you. Waxaan leeyahay dadka culus oo ka yimid by countries mission in Toronto, I love you guys. Waxaan soo dhawaynaynaa aan qaadi doonaa, anagoo ku hadlayna, anoo ku hadlaya magaca Waaberi, hees la yidhaahdo Maamadii Ummaddaay, Maamadii Ummaddaay iyo Maama Saynab Cabdimacaliney. Baa marka waxaan ku soo dhawaynaynaa, maadaama ay tahay maalintii maanta haweenka, hooyada dalka, inaan soo dhawayno sharaf bay noo tahay. Maama, soo dhawow.
Marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timid, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa inoo bilaaban doontaa xafladeennii, shirkeennii weynaa ee haweenka Soomaaliyeed ee muddada dheer laga soo shaqaynayay baa inoo bilaaban doona. Madax badan baa inala joogta. Madaxda inagala joogta waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, ahna kusimaha Golaha Shacabka, Mahad Cawad, oo dadka inala fadhiya oo ugu sarreeya hadda. Waxaa kaloo inala joogta marwada qaranka oo iyaduna nala joogta oo ah Zaynab Cabdi Mucallim. Waxaa inala jooga sidoo kaleeto Wasiir Deeqa Yaasiin oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale inala jooga wasiirka qorshaynta Jamaal Xasan. Waxaa inala jooga wasiirka sboortiska iyo sidoo kaleeto arrimaha dhallinyarada Khadiija Diiriye. Waxaa inala jooga guddoomiyihii Golaha Shacabka Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow baa isagana inala jooga. Madaxda kama wada gaari karno, maamul goboleedyadana waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Madaxdii maamul goboleedyada ayaguna inala jooga oo maanta inoo yimid, dhammaantiin iyo civil society-ga, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna. Haddana waxaan ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akhrin doono Sheekh Axmed Cabdi Burile. Xeraalihii qaranka isna nala fadhiya. Madaxdu waa badan tahay, dhammaantiin soo dhowaada. Senatarada, xildhibaanada, dhammaantiin waa idin salaamaynaa, soo dhowaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa oo xafladda iyo shirweynaheenna saddexda beri socon doona si toosa inoogu furi doonta marwada koowaad ee qaranka, Marwa Saynab Cabdi Mucallim.
Meel istaaji mal miya? Meel la suri mal miya kan?
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaheena, I love you. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirada kale, xubnaha baarlamaanka labada aqal, xubnaha ka socda hay-adda caalamiga, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta qiimaha badan iyo mas-uuliyiinta shacabka isku jira, waxaan isku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirweynahan ay iskugu yimaadeen haweenka Soomaaliyeed oo ay uga tashanayaan aayahooda iyo horumarkooda. Waxaa sharaf gaara ii ah inaan maanta idin daahfuro shirka. Isbuucyadan waxay ahaayeen kuwo xanuun badan oo aad u tiiraanyo urkutaallo ku reebay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa Muqdisho ka dhacay qarax geystay dhimasho, dhaawac, burbur hanti oo ay fuliyeen dhagarqabayaal u taagan gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Sidoo kale waxaa murugo leh in gabar yar oo Soomaaliyeed oo 12 jir ah ayaa fal aad u xun loo geystay. Allaha u naxariistee gabadheennii Caaisha Ilyaas inta la farxumeeyey ayaa meydkeedii lagu soo hortuuray gurigeedii. Dadka sidaa naxariis la'aanta u dhibaateeyey gabadheenna waa inaan kala kaashanaa sidii loo marin lahaa cadaaladda. Waa mas-uuliyad na wada saaran dhammaanteen inaan cod dheer ku diido falalka nuucan oo kale ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay malaayiin Caaisha oo kale. Tacadigan oo kale dhammaanteen u dirayaa fariin argax iyo naxdin leh. Gabdhaheenna oo si walba mustaqbalkeenna u ah waa inaan fariin u dirnaa oo aynu ku qancinnaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar dambe oggolaan doonin foolxumadan oo kale dhacdo. Tacadiga loo geystay Caaisha waxaa loo geystay dhammaanteen, waanu diidnay. Haddii aan u guda galo muhiimadda shirka qaran ee haweenka Soomaaliyeed ay ugu tashanayaan masiirkooda, xuquuqdooda iyo caqabadaha hortaagan. Waa shirweyne ku soo beegmay waqti loo baahnaa. Haweenka Soomaaliyeed waxay in muddo ah la daaladhacayeen horumarinta qoyskooda iyo qarankooda, waxayna wajahayaan dhibaatooyin kala duwan kuwaasoo saameyn ku yeeshay haween badan. Hooyada Soomaaliyeed iyadoo daruufaysan ayay dhexda u xirataa inay wax tarto carruurteeda. Waa muhiim in laga hadlo arrimahan, maxaa yeelay haddii aan arrimaha haweenka laga gaaro xalka ugu wanaagsan, waxaa hagaagaya danta qoys walba oo Soomaaliyeed iyo midda qarankaba. Maxaa yeelay hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo leh karti, sharaf, midnimo iyo aqoon. Waa haween Alla ku manaystay dulqaad iyo awood ay ku kasba karaan haddii ay iskaashadaan oo ay isku geeyaan maankooda iyo awooddooda ay ku leeyihiin. Waxay si la mid leh uga soo qayb qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, ugana qayb qaadan karaan samata bixinta dadka iyo dalka.
Gacalo gurigii joogtaba guulayso, guulayso, guulayso weliga. Sorry, fanaan ma ihi. Waxaa xaqiiqo ah in dumarka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeyga ay u leeyihiinay inay wax ku biiriyaan dibudhiska dalkooda. Waa muhiim in qof walba hela xuquuqdiisa oo ahaan lahayd mid waxbarasho, cadaalad, xaquuq amni iyo mid siyaasadeed. Laakiin waxaa intaba la heli karaa markii aan annaga isdhowrno, qof walba uusan ku xadgudbin walaashiis ama walaalkiis. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaa marwooyin mudanayaal. Maanta waa maalinta haweenka. Mudanayaal aan marwooyin, waxaan shaki ku jirin inay jiraan maanta haween ama gabdho da'yar oo marxalad adag wax ku bartay, laakiin maanta aanan helin xaquuqdooda. Sidoo kale waxaan shaki ku jirin inay jiraan haween Soomaaliyeed oo xadgudubyo badan loo la kulmay oo ay ugu weyn tahay kufsiga, daryeel la'aanta iyo cadaalad darrida. Intaba waxaa inoo keenay waa inaysan jirin midnimo iyo isku xirnaan. Maxaa yeelay dembiilaha dhibta geysta waxaa dhasho hooyo. Haddii ay wiilkeeda soo bandhigi lahayd inuu yahay dembiile oo ay xaqiri lahayd tacadigiisa, waxaa ku badbaadi lahaa nafteeda iyo tan gabadheeda iyo tan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan sidoo kale la xaqiri karin haweenka Soomaaliyeed horumarada la taaban karo ay ka gaareen ganacsiga iyo siyaasadda. Haweenku waxay leeyihiin qondo aan hore loo oggolaan. Qoondadaas waxay ku heleen kadib markii ay midoobeen oo ay soo bandhigeen rabitaankooda. Taasna waxay caddaynaysaa in midnimadu lagu heli karo wax badan. Waxaa sidoo kale shaki ku jirin in gabdhaheennu ay horumar ka gaareen waxbarashada. Waxaa badanaa aragnaa baryahan in dhankii waxbarashada ay u bateen dumarka. Taasna waxay muujinaysaa inaan mar walba noqonno kuwa fahmi kara waxa wanaagsan. Maxaa yeelay aqoonyahanku waa indheergaradka caqabadaha soo wajaha naftiisa iyo tan walaalkiisa horumarin kara. Quraanidkii waxaan dhiirigelin u dirayaa haweenka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Sidoo kale gabar walbo ixtiraamto xuquuqda iyo sharafta gabadha walaasheeda. Haddii aan is ixtiraamno, waxaa fudud in qaab walaaltinimo iyo isjacayl ku dhisan yahay aanu ku horumarin karno dadkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan sidoo kale hambalyo hordhaca u dirayaa haweenka Soomaaliyeed maadaama ay nagu soo food leedahay 8-da Maarso oo ah maalintii haweenka. Adduunka. Waxaan si gaar ah boogaadin iyo ammaan u soo jeedinayaa Wasiir Deeqa oo runtii isku keentay haweenka oo idil. Waxaana rajaynayaa inay kasii shaqayn doonto isku xirkooda iyo horumarintooda. Anigana ka marwe ahaan waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago dadaalkiina. Qoysku waa aas-aaska bulshada, hooyaduna waa geedka ugu adag ee hooskiisa iyo mirihiisa la anfaco, lagu nafaco. Geedkaas nacfiga badan leh waa inaan ku waraabinaa naxariis, ixtiraam, taageero iyo garab istaag. Ma ahan inaan weligeyn marna oggolaano inay cidigoyso geedkaas, maadaama aanu ka wada tirsannahay. Maasha Allah, waxaan rabaa hal dardaaran oo ah saddex walxood inaad i tusaaleeyo. Midu waa talo, tala wadaag ha la yeesho. Gabdhuhu waa inay tashadaan, isku tashadaan. Ta labaad, tusaale. Walaalaha waa la istusaaleeyaa. Walaalkan wixii fiican tusaaleey.
Gabdhahaan u jeedaa. Ta saddexaad way qaraar tahay, waxaa weeye tanaasul. Tanaasulku waa qaraar yahay, laakiin waa loo sabraa. Isu tanaasula, isuna sabra. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwada koowaad ee qaranka, Marwa Saynab, ayaa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dardaaran ay noo jeedisay. Haatanna waxaan ku soo dhowaynayaa microfoonka guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, islamarkaana ah kusiisimaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marwada koowaad ee qaranka, wasiirada sharafta leh ee wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka qorshaynta oo xildhibaan cusub oo mar dhow nagu soo biiray ah, xeraalyaha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa meelo fog ka yimid oo aan magaciinna iyo magaca golaha shacabka ku salaamaya haween iyo rag qurba joog ah oo ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Canada, ilaa iyo Australia, New Zealand, Ingiriiska, dalalka kale waxa weeyaan Yurubka ka mid ah, dhammaan meelo fogfog ka yimid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana aad baana ugu diirsannay sida aad barnaamijka qiimaha leh aad uga soo qayb gasheen. Diblomaasiyiinta sharafta leh ee waxa weeyaan saaxiibadeen ah, ayagana magaciinaan ku salaamaya. Waxa weeye fanaaniintii iyo sugaanyahanadii aadka heesaha wanaagsan, gaar ahaan tii marwada koowaad loo sameeyey, ayagana waa u mahadnaqayaa. Bahda saxaafadda ma iloobin, dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muhiim ah, maanta ma aha maalintii haweenka. Maalinta haweenka waa 8-da Maarso weeye, waa usbuucii haweenka. Waxa weeye arrinkaas in la sharciyeeyo oo ay noqoto usbuuc dhan oo loo damaashaado ayaa muhiim ah. Markaa sanadka soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkudhigu ha noqdo usbuuca haweenka Soomaaliyeed. Waxa weeye safar aad iyo aad u dheer ayaa loo soo maray difaaca iyo raadinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Arrinkaasna haween Soomaaliyeed ayaa ka soo shaqeeyey oo muddo aad iyo aad u dheer. Waxaan xasuustaa ilaa Carta ayaan xasuustaa oo wasiiradda dhallinyarada isboortigoo dhallin yar dadkii ka soo dadaalay ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii waagaa ka soo shaqeeyey Maama Sahre Sheekh Xuseen oo koolahaas fadhida, oo waxa weeye war haweenka kuraasta ha looga leexda lahaa. Waxaa sanadkii 2012-ka waxaan xasuustaa shirweynihii Garowe 1 iyo Garowe 2. Dadkii joogay meesha waa fadhiyaan baan u malaynayaa. Inta naftana loo keenay oo meelaan ku harsanno weynay oo meel walbana looga soo dabagalay ayaa waxaa marka hore madaxdii iyo annagii oo dhan nalaga ogolaysiiyey 20% inay haweenku qaataan.
Shirkii labaad intaas mana lagu daynina, waxay dhaheen 10-ka kale ha lagu daro 30%. Halkaasaa lagu soo sharciyeeyey markii ugu horreysay 30%-ka. Dadkii aadka uga soo shaqeeyey in sare loo qaado ka qayb qaadashada siyaasadda waxa weeye guddigii farsamada oo ay Xaliimo Yarey guddoomiye ka ahayd. Wixii ay ka soo martay Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogaayeen. 135-tii oday waa isdhaarsadeen inaysan haween keenin, dhaar bay mareen. Waxa weeye dagaal iyo dhibaato sidii marba hore iyo gadaalna lagu soo waday ayaa waxaa la keenay 24% meeshii 30% la keeni lahaa. Qabaa'ilka qaarkood waa is yaqaanaane, waaba diideenba inay haween keenaan, waaba ka dhaarteen. Qolyaha qaarkoodna intii laga rabay ka badan bay keeneen, ayaguna waa is yaqaanaan. Dagaalkii meeshii baa laga sii waday. Safarkii dambe waxa weeye wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Madaam Deeqa ayaa iyadana dagaal culus ka soo gashay guddigii oo FIIT oo ay guddoomiye ku-xigeen ka ahayd. Waxaan xasuustaa mar hoteelkii deganaayeen la weeraray oo ay xoogaha yar jug yaro gaartay ayaa waxaa loo qaaday Nairobi. Waxaan is lahayn xoogaha markaasaa haweenka laga yaro faa'iidaysan doonaa. Cusbitaalka iyadoo joogtay waxay ahayd kursigaas ma laha rag. Waxa weeye intii madax ahayd ama dowlad goboleed ha ahaato ama qof wax soo qoraya ha ahaato, sidii loogu celinayo liiska ayaa waxaa la soo gaarsiiyey 24%. 68 xildhibaan baa golaha shacabka ka mid ah, tiro kaloo badanna sanadkay ka mid yihiin. 24% wax yar ma aha. Waxa weeye meesha laga soo bilaabay sanadkii 2004-tii waxaa la sameeyey charter, axdi qarameedkii kumeelgaarka ahaa baa la sameeyey. Qodobkiisa 29aad baa waxaa lagu soo qoray 12% in la xaqiijiyo in haweenka la siiyo. Xaqiiqdii waxay noqotay 7% ayaa la helay. Halkaasaa laga soo bilaabay. Kadibna waa tii sanadkii 2012-ka 114 lasoo gaarsiiyey. Sanadkii 2016-kana 24% lasoo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad caddaan ah iyo reer galbeed baa waxay yidhahdaan xuquuq haween baan ogol laha. Waxba kama jirto. Dalalka caalamka ugu badan haweenka waa dalal Afrikaan ah weeyaan. Dalka Ruwanda ayaa ugu badan oo aqlabiyadda golayaashooda oo dhan ay yihiin haween, boqolkiiba dhowr iyo 60. Waxa weeye dastuurkooda waxay noqotay in lagu qoro, raggii baa dayaabay moogta, waxays yidhaahdeen armaaba meesha laydinka saaraa. Raggii waxay ku qorteen ragga iyo haweenkuba midkoodna 30% kama yaraan karaan, ba raggu si aanan 30% aysan uga hoos marin. Waxa weeye dalka Maraykanka maxaad u haysataan? Bal idinku ma naga fiican yihiin mise waa naga hooseeyaan? 25% ma gaarsiisna sanadku, kongareskuna waaba 23% oo waa naga hooseeyaan. Dalka Ingiriiska markii ugu horreysay ee ay Soomaaliya ka hormaraan xagga haweenka waxay ahayd doorashadoodii ugu dambaysay, waxayna marayaan 27%. 30%-kii maysan gaarin ayaguba. Dalalka kale, dalka Jaban ee ugu horumarsan caalamka 10% weeyaan. Dalka Canada oo ah dalkayga labaad oo aad iyo aad u xadaarad sarreeya 27% weeye. Dalka Kenya ee dowladdii kumeel gaarkeed lagu soo dhisayna Hadday marayaan 21%. Intaba annagaa ka sarrayna oo ka wanaagsan ee dadaalkaas haweenkii soo galay ha loo abaalgudo oo taariikhda ha xusto. Waxa weeye inta la soo halgamo in oo laysxaqiro wixii marwada koowaad sheegaysay weeyaan, haweenku waxba iskuma ogola. Dumarkii soo dadaalay ee u soo waxa weeye hurdada beelay arrinkaas waa in la xusaa, waa in magacyadooda lasoo qaataa, waa in sawiradooda halkaa lagu soo dejiyaa, waa in buugaagta taariikhda lagu dhigtaa wey. Maxaa loo xaqirayaa? Annagoo rag oon waxba idiin ogolayn bay xoog wax looga qaadeene. Waxa weeye tooda ha loo ogolaado. Arrinkaas aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan soo jeedinayaa hadda dadaalkii baa la waxa weeye saraakiisha sare ee ciidamada, dastuurku wuxuu qorayaa haweenka waa in qadarinta ay mudan yihiin laga siiyaa. Markii ugu horreysay ayaa dowladdan lagu nacay, waa markii ugu horreysay oo haween jenaraal ah taliya ku-xigeen laga dhigo, waana taliya Zakiya. Armaa taas dacwo laga qabaa. Waxa weeye arrinkaas dowladda oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo ra'iisul wasaaraha mahad ballaaran baan ugu jeedinaynaa. Haweenku waa ka daacadsan yihiin, lagama yaabo inay Shabaab iyo laaluush ka qaataan. Waxa weeye meeshii loo dhiibo kama dhaqaaqaan. Wakhtigan oo kaleeto aaminku yaraaday, haweenka in xilka loo badiyo annagu waa qabnaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn in la fiiriyo haweenka ganacsatada ah. Waxa weeye wasaaradda haweenka iyo marwada koowaad waxaan ka codsanaynaa inay shiriyaan haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxa weeye inay doorkan dalkooda ka qayb qaataan. Maalin walba rag baa lacag laga aruuriyaa, ma garat? Idinkuna dahabkiinni keena, xoolahaad samaysaan keena. Waxa weeye ha la shiriyo haweenka Soomaaliyeed ee suuqal dahabka Imaaraadka jooga iyo kuwa qurbaha ku leh iyo gabdhaha Kenya iyo Uganda iyo daaraha dhaadheer ku leh, ha la soo casuumo, ha ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxa weeye dhankaas in la fiiriyaan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinaynaa in la iska barto waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan waa la kala qaataa. Waxa weeye dhakhaatiirta haweenka ah in si gaar ah ayagana loo shiriyo oo ay association u yeeshaan oo la taakulayaa loo baahan yahay. Maalin walba dacwaa lagu jiraayo, maxkamad baa la taagan yaho, haween baa guryaha laga dhacaa, qaar baa la kufsadaa, qaar baa saas la yeelaa. Haweenkii looyarada ahayd xaggee lagu og yahay? In urur loo sameeyo soo maaha oo ay si gaar ah uga warqabaan tacadiyada lagula kaco haweenka, in la siiyo tababar gaara soo maaha? Ayagana waxaan rabnaa in shirweyne qaran oo ah qareennada haweenka ee Soomaaliyeed in caasimadda jamhuuriyadda lagu qabtaan soo jeedinaya. Waxa weeye shaqo fiican baa la qabtay si farxad leh maalin walba, ilaa waxa weeye uun catow iyo calaaca laguma jiri karee. Haddaad ka sara marteen Jaban iyo Canada iyo Maraykanka, adeerayaalo, maxaa kaloo lagu hadhay? Waxa weeye ha la farxo, ha la sabciyo. Khayr badan baan idiin rajeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqo wanaagsan aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Mahad Cawad oo isaguna hadal qiimo badan inoo jeediyey. Haatanna aynu soo wada dhowayno wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf.
Bismillahi Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynayaa kulligiin. Guddoomiyaha labaad ahna kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, maxaa la dhahaa, Mahad Cabdille Cawad, waa ku salaamay. Marwada koowaad, Marwe Zaynab, waa ku salaamay, waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Xildhibaanada labada aqal, wasiirada xukuumadda federaalka, waxaan kaloo aan salaamayaa maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo taakulayntaada. Bulshada rayidka ah, haweenka Soomaaliyeed, waxaan kaloo salaan diiran u gudbinayaa ciidamada gabdhaha booliiska, ciidanka qalabka sida, bahda saxaafadda, kulligiin waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo nala jooga marti ka socota Qaramada Midoobay ugu sarreeyo mas-uulka Peter de Clercq, waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah in aan ma idinku soo dhoweeyo maanta shirkan ay maaragtay isugu imaadeen haweenka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Runtii waqti badan iyo juhdi badan ayaan gelinay, howl badan. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinayaa howlwadeennada wasaaradda. Waad mahadsantihiin, ay maalin walba habeen iyo harba ay u soo jeedeen si ay maanta aan howshaan wanaagsan aan maaragta uga qayb galno. Sidaa la socotaan, xukuumadda waxay maaragtay mar walba waxaa ka go'an sidii loo dhowri lahaa, horumarin loona horumarin lahaa xuquuqda dadka maaragtay oo maaragtay aanan ka muuqanin siyaasadda, nugul, sida haweenka, carruurta, dadka la nool naafada. Intaasba wasaaradda ayaa ka shaqaysa, waxayna ma aragtay maanta intaasoo dhan waa nala joogaan. Waxaan door bidnay shirkan inuu noqdo mid loo dhan yahay, ay joogaan halgamayaashii haweenka ahaa oo maanta meesha la joogo, siduu guddoomiyaha sheegay, ilaa Carta ilaa hadda usoo dagaalamayo sidii maaragta haweenka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Wax walba oo maanta aan haysano dad ayaa kasoo shaqeeyey, gabdho iyo haweenba isugu jiraan, ay ugu badan yihiin gabdhaha. Kasoo qaad, kasoo bilaab 1960-kii markii aan xorriyadda qaadanay, dagaalkii sokeeye, maaragtay wixii ka dambeeyey, dowladihii kumeelgaarka ahaa, ilaa maanta. Wax alla waxaan maanta aan haysano waxaa mahaddeeda iska leh gabdho ka soo shaqeeyo oo usoo halgamay, maantana jooga. Marka waan la qabaa guddoomiyaha inaan xusno, aan isxusno, taas waa muhiim. Sababta aan ma aragtay shirkaan u qabano waxay ahayd, Soomaaliya waxay maraysaa, waxaa jiro fursado badan, fursadahaas oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka oo socota. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in sharcigii doorashooyinka ee maaragtay faraha lagu hayo, sidoo kale asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waxaan u aragnay inay yihiin fursado haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto la heli karo, hore looga socon karo. Maanta meesha aan joogno fursadahaas ayaan ma aragtay qaali ah ayaa runtiina hortaagan. Waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano sidii maanta haweenka meesha ay joogaan, xildhibaanada 24% labada aqalba waan haysanaa. Waxaa muhiim ah inaan fursadahan aan ka faa'iidaysano si aysan u dhicin inaan gadaal uga laabano. Marka taas ayaa keenaysa annaga shirkan aan qabanayno waa shir 3 beri oo shaqo. Runtii annaga maalinta ugu horeysa khudbadaha markay noo dhammaadaan, galabta ay aan ku bilaabayno shaqaa noo hortaalla. Annagu ma awoodno inaan ma aragtay aan iska fafadhino. Waxaa muhiim ah in oo ma aragtay naga soo baxo bayaan oo aan madaxdeena dalka aan ugu sheegayno sidaan wax u rabno, kadibna aan ma aragtay aan hadhowna kula xisaabtano, aad nagula xisaabtaneen, haween ahaanna aan kulligeen ugu wada xisaabtano.
Maalinta xiritaanka insha Allah ra-iisul wasaaraha ayaa noo xiri doona, howsheennana asaga ayaan farta ka saari doonaa, asagaana hadhow kula xisaabtami doonaa. Sidii ma aragtay marwadana waana hor fadhisaa, maanta uma joogto keliya aza marwo, waxay kaloo u joogtaa qof daneeya horumarka haweenka iyo ka qaybgalkooda dhinac walba ee nolosha. Marka adigana waan marwo, waxaa muhiim noo ah sidaad horena nooga ballan qaaday inaad mar walba na garab taagan tahay. Mahadsanidin, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mudan markii aan shirkan soo bilownay, si ay u noqonin wax wasaaradda keliya ay wadato, waxaan isku keenay guddi 15 gabdho ay ka kooban yihiin inay aan kala tashto, maaragtay go-aankana ay ila leeyihiin, ayna idin matalaan. 15kaas waxay ahaayeen gabdho joogay waqtigii Carta, Garowe 1 iyo Garowe 2 halgama kasoo halgamay, gabdho xildhibaano ah oo siyaasadda ku cusub. Intaba waxaan isku daynay inaan isku keeno dad oo si kala duwan maaragtay meesha maanta aan joogno keenay si ay talo maaragtay nagu siiyaan. Marka waxa aan uga faa'iidaysanayaa inaan dhaho waa mahadsantihiin sida wanaagsaneyd ay gabdhahaas igula soo shaqeeyeen, si maanta shirka aan joogno uu u noqdo mid aan u wada dhannahay. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan xuso labadii sano ee aan maaragtay fursadda u yeelanay inaan wasaaradda mas-uul ka noqdo, guulihii aan gaarnay oo ah in aan maaragtay ka shaqeyno sharcigii carruurta oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed ilmahoodii xuquuqdoodii aan meel ku saarayno, isagana gabagaba ah. Sidoo kale sharcigii dembiyada jinsiga, marwada waa runta, waxaa fiican in lays xasuusto sharcigaas wasiir Khadiija ayaa bilowday. Waxaa meesha maanta la joogo wasiiradii iga horreeyey midba meel ayay soo gaarsiisay, anigana maanta meeshii ay soo gaarsiiyeen ayaan ka horwadaday, aan hore uga soconaa wixii.